Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo u kordhisay muddada joogitaanka UNSOM ee dalka Soomaaliya. Israa'iilna waxaa xilligani qiratay in askar badan looga dilay dagaalka Qasa. Xuduudda Rafax ee Masarna waxaa loo furay dhaawaca iyo Falastiiniyiinta dhalashada ajanabiga haysta. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan xasuuqii xerada qaxootiga Jabaliya ee Qasa. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan.
I'm used to that chair.
Taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya ATMIS, Genaraal Sam Okinda, ayaa sheegay in ciidamada ATMIS in aanay ka howlgalaynin magaalada Laascaanood. Genaraal Sam Okinda ayaa sheegay in shaqada iyo howlgalka ATMIS ay tahay mid ku kooban la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana xaaladda ka taagan deegaanada Laascaanood aanay wax shaqaa ku lahayn Al-Shabaab. Waxaanu yidhi:
There are so many operations in the part of the country. For example, Las Anod. There are conflicts and ATMIS is here. ATMIS is for the entire country. Why can't they go?
Annaga hawsheenna waa la dagaalanka Al-Shabaab. Deegaanada Khaatumo waxaa isku haya dadka deegaanka iyo Somaliland. Markaa arrimaha qabaa'ilka wax shaqa ah kuma lihin, mana nihin dabdemis oona looma adeegsanayo arrinta Laascaanood. Hadalkani ka soo yeedhay taliyaha ciidamada Midowga Afrika ee howlgalka Soomaaliya ATMIS, Genaraal Sam Okinda, ayaa ku soo beegmaya iyadoo warar soo baxaya muddooyinkii dambe ay sheegayeen in ciidamo ka tirsan ATMIS in la geynayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay u joogaan ciribtirka Al-Shabaab, islamarkaana howlgalkooda uu yahay in meel walba oo ay Shabaab kaga sugan yihiin Soomaaliya kula dagaalamaan. Waxaanu yidhi: Al-Shabaab ma aha cadowga Soomaaliya oo keliya ee waa cadowga Afrika. Ma doonayaan inaan Soomaaliya oo keliya ku ekaadaan oo waxay doonayaan inay galaan Kenya, Uganda iyo dhammaan Afrika oo dhan. Hadalka taliyaha ciidamada ATMIS ayaa ku soo beegmaya xilli Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyey go'aan qabyo ah, kaasi oo haddii la ansixiyo horseedi kara in ATMIS la geeyo Laascanood, taasi oo ay Somaliland ka soo horjeedsatay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u kordhiyey ilaa 31-ka Oktoobar 2024 muddada joogitaanka howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM, qaraar tirsigiisu yahay 2705 oo ay si wadajir ah u ansixiyeen 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ayaa ka codsanaya xafiiska UNSOM inuu sii wado joogtaynta iyo xoojinta joogitaankiisa Soomaaliya iyo wada shaqaynta Midowda Afrika. UNSOM waxaa lagu dhiirigeliyey in ay isku dubariddo dadaalada Qaramada Midoobay iyo taageerada dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka, dardargelinta hirgelinta istaraatiijiyadda xasilinta qaranka iyo dhisidda nabadda. UNSOM ayaa la aasaasay Juun 2013-kii si ay u taageerto dhismaha dowladnimada iyo nabadeynta Soomaaliya. Dhowaan xafiiska UNSOM ayaa xaqiijiyey bixitaanka ATMIS in ayna saameyn ku yeelan doonin joogitaankooda Soomaaliya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa amray in la taageero Falastiiniyiinta xilli uu socdo dagaalka u dhexeeya Israel iyo Xamaas, sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa dalka Maraykanka. Wargeyska ayaa sheegay in xogtan ay ka heleen hay-adda sirdoonka ee dalka dariska la ah ee Kuuriyada Koonfureed. Sirdoonka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in laga yaabo in Kim Jong Un uu sidoo kale ka fikirayo inuu hub ka iibiyo kooxaha hubaysan ee ku sugan Bariga Dhexe sida Xamaas. Ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Xamaas ay u adeegsatay weerarkii dhacay 7-dii Oktoobar hub ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca kale, maanta oo Arbaca ah ayay Israa'iil markii ugu horreysay qiratay askar lagaga dilay dagaalka ka socda waqooyiga Qasa. Afhayeenka militariga Israa'iil ayaa sheegay in 11 askari looga dilay dagaaladii cuslaa ee shalay ka dhacay waqooyiga Qasa. Askartan ayaa la sheegay in lagu dilay weerar ay dagaalyahanada Xamaas la beegsadeen taangiyada Israa'iil ee gudaha u soo galay Qasa. Xamaas ayaa sheegtay in tirada ay ka dileen Israa'iil ay intaasi ka badan tahay. Israa'iil ayaa shalay duqayn xooggan ka geysatay waqooyiga Qasa, gaar ahaan xerada Jabaliya oo ay ku dhinteen hal goob in ka badan 100 qof.
Shacabka lagu xasuuqay duqaynta Israa'il ee Qasa ayaa gaadhay 8525 oo ay ku jiraan 3542 carruur ah iyo 2187 haween ah. Waxay sheegtay Israa'il in 11,000 oo gabood oo Qasa ku yaala ay duqaysay tan iyo 7dii bishii hore ee Oktoobar. Dhinaca kale, maanta oo Arbaca ayaa waxaa la furay xuduudda Rafax ee Qasa la wadaagta Masar, halkaas oo ay gaadheen gaadiidka caafimaadka oo lagu wado inay qaadaan in ka badan 80 dhaawacyada culus ah oo yaala cisbitaalada Qasa. Waxaa sidoo kale maanta loo ogolaaday in Qasa isaga baxaan dadka Falastiiniyiinta ah ee haysta dhalashada ajanabiga, kuwaasi oo gaadhaya kumanaan. Hase yeeshee, Israa'il ayaa weli maamulaysa dadka ka bixi kara Qasa iyo dhaawaca la qaadi karo, si la mid ah nidaamka ay ku xakameynayso gargaarka la geynaya Qasa. Tallaabadan ayaa u muuqata in Israa'il ay doonaysa inay ka dejiso culayska iyo cambaaraynta uga imanaya beesha caalamka. Furidda xuduudda Rafax ee loo ogolaaday dhaawaca Falastiiniyiinta ayaa lagu beegay maalin kadib xasuuqii ay Israa'il ka geysatay xerada qaxootiga ee Jabaliya ee Qasa. In ka badan 100 qof oo shacab ah ayaa ku dhintay duqayntii ugu weyneed oo ay diyaaradaha Israa'il la beegsadeen xerada qaxootiga ee ugu weyn marinka Qasa ee Jabaliya. Ugu yaraan lix gantaal ayaa lagu dhuftay bartamaha xaafadaha isku raranka ah ee ku dhex yaala xeradaasi, iyadoo dadka ku dhintay dhammaantood ay yihiin shacab. Israa'il ayaa qiratay inay duqaynta geysatay, iyadoo ku sheegtay inay bartilmaameedsanaysay mid ka mid a hogaamiyaasha Xamaas. Ma soo bandhigin wax caddayn ah. Duqayntan ayaa ku beegmaysa xilli ciidamada lugta ee Israa'il ay gudaha u galeen qaybo ka mid ah waqooyiga Qasa, islamarkaana la sheegaya in ciidamada Yuhuudda uu khasaare ka soo gaadhay dagaalada ka socda dagaalkaasi. Xerada Jabaliya ayaa ku taalla waqooyiga Qasa. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareer. Intaynu warkan warkayga kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar. Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh?